Waxaa la yidhaahdaa dadkii nikaaxa ku yimid sida doombiro direedna lakaga nikaaxsaday. Daarood wuxuu ku yimid nikaax baa Soomaali, wuxuu ku soomaaliyoobay gabadhaas. Oromadu waa Soomaali, waa Samaale, waa Irir, waa Dir. Cid Dir ka xigtaa ma jirto. Sidana Oromadu 38 milyan meelahaas wey. 28 milyan waa Dir sooca, 10 milyanna waa Hawiye. Horta Oromada 38-ka milyan ay tahayba waa Dir iyo Hawiye, waa odayga iraabiis.
Waxa Oromo maanta keenay oo Daarood Ismaaciil loo fogeynayo, maadaama halkaa colaadi maanta ka jirto, anu waxaan u arkaa in Daarood la fogey iyo Isaaq la kala fogeynayo. Sababtoo ana in la kala fogeeyana muhiim ma aha, sababtoo degaan iyo dal iyo dadnimaa naga dhexaysa, mana kala go'ayno. Colaadanna way soo koomaysaa. Reerahan anagu ka soo jeedno laflaf baa laysu laayay, nabadna waanu nahay, reerina waanu nahay. Marka in dadka la kala fogeeyo colaadan maanta maadaamay taagantay, in maanta laga sheekeeyo Isaaq iyo Oroma waxisu ah, anigu waxaan u arkaa in Daaroodna laka fogeynayo, colaadana lasii xoojinayo. Marka intaa waxaan idinka codsanaya inaydan ummadda nagu dirin, aydan dadkana naga fogeyn.
Hadalladoodii inaynu qaadano, kuwa aad qaadan weydaan Sultaan Siciid, oo aad qaadan weydaan ugaaska, oo aad qaadan weydaan aqoonyahankiina, oo aad qaadan weydaan aad ducada abagaadhaha aamiin odhan weydaan, waa qalad. Laftii nagaa baan idinku aamiin dhaha, war laftii nagaa ee aamiin dhaha.
Haddaanu isku diinnahay, isku afamana, isma fahmayno. Markaasuu Soomaali ku yahay inanka Dhulbahantee ama inanka Warsangel ama inanka Majeerteen, waanu isfahmaynaa. Inanta Majeerteen, inanta Warsangel, inanta Dhulbahantee, inanta Mareexaan, waan isfahmaynaa. Isku deegaan baano, isku dad baano, isku diin baano, isku kalar baano.
Waay loo hurday oo maanta loo soo toosay oo la yidhi waynu israadinaynaa, kolba qolana lagu tilmaamay. Annaga maskaxdeeda maan lagu ciyaaray haddaanu dhalinyaro nahay.
Waxaan caawa idinka shaafinayaa, Somaliland waa Oroma lama odhan, Isaaqna waa Oroma lama odhan. Dadku ha fahmo, siin iyo saad waa la kala saaraa. Waana la oromeeyey, iminkaa dekadihii la qaatay, iminkaa cerkiiyo dhulkii la idinma oromayn, laakiin qabiilka aad tihiin ee Dir ayaa laydinku sheegay.
Maadaama oo colaadii Laascaanood laga soo ukumay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga shirka ku dhacay, xabayaan afka laga gabine, waxay ahayd qowmiyadda Oromadu maadaama yihiin awoodda ugu ballaaran Itoobiya hadda xukunkii hayaan, waxay ahayd iyagana in xaggaa lagaga sameeyo kacdoono kale, in lagaga sameeyo nimanka dowlad deegaanka haysta bay ahayd oo xaggaa lagaga faa'iidaysto. Xaggan ma ahayn xaggii wax laga bilaabi lahaa Hargeysa, wixii wax laga bilaaba ma ahayn, laakiin meeshii mashruuca loogu talagalay in laga dhaqaajiyo arrinka dirka laga dhaqaajiyo waxay ahayd in Itoobiya laga bilaabo ahayd, xafiiska ra'iisul wasaaraha la geliya ahayd, la yidhaahdo waxaa jiray heshiisyo amniyo Somaliland Itoobiya udhexeeya, la yidhahdo wax halkuu ku damey. Haddaad dirnimo wax noogu taraysaan Jigjigaa lagu shiraya, haddii dirnimo wax noogu taraya Adiis baa lagu shiraya, waayo wax uga qabo waay.
Oromo horta xagga haynoo joogto, iminkay timi.
Haye.
Dirtan la sheegayaa xagga ay ka timiday baan rabaa anigu.
Ani waxaan aaminsanahay Oromada inaanaan wax aanaan sinji aanaan wadaagin, oo waayo dee markan yaraaba sidaa lasoo sheegay anugu Dir iyo Daarood baan maqli jiray.
Dad meel wada dego oo isku dhaqana oo madaragtay isku language unbaa la odhan karaa madaragtay waxbay isku yihiin. Marka anagu Oromo meel aan iska soo galnana garanayo.
Kabahaan soo baalashaystay iyo timahaan soo xirtay, wallahi labadaba oran baa midna ii xiray, midna ii baalashiyey. Kii kaba ii xiray wuxuu igu yidhi mataqaana, haddaba fiirso, kii kaba kii madaxa ii xiray wuxuu igu yidhi mataqaanaa, in adeer lacagta baalashkay dir, lacagta xiiristay dir.
Waa sax.
Ilaahay baa yaabi keenay. War waxaan ku dhaw in adeer iguma oran jirin golmada soo ka suldaankay kula jooga.
Taasi waxaan aaminsanaya inay kusoo duulaan shaqal hoosadkii dadkaygu qaban lahaayeen inay iyagu qabteen, haddaba khaatiyaan ka taagan meel kama naglahay. Hadda ma garata, kabihii bay baalashaynayaan, dharkii bay maydhayaan, haddii alla kuusii maqlay waashmaanadii ku jiraan. Waxaas anigu culays bay igu hayaan bulshadayda ah oo shaqa la'aanay. Horta dhegeysada ugaas, marka businessku waa gaar, businessku iyo isdhexgalka iyo wax kala ganacsigu waa gaar.
Oral society Soomaalidu way ka baxday. Dhalinyaradan dambe waa dad wax bartay. Fact and figures nagu tusa ma DNA hadal ma rabada anugu maanta o dhan hadal badaysa. Fact and figures igu tus inuu Oromo ahay anugu ama Oromo Soomaali tahay.
Soomaali dadka ah asalka ah waa sagaalka Samaale. Oromo isku reer baynu nahay, kor markaynu uga sii baxno oo Kushitig baynu isla nahay. Waa kaas.
Markaad leedahay Daarood waxa weeye inay leeyaan oo Soomaalidii ka saartay, ilayn Soomaali Soomaali ahayn, af Soomaali ku hadlayn, Muslim ahayn, inaga xigin, oon Oromada iyagu inaga xigin.
Ma inagama xigaan, inagama xigaan. Oromadu abtibay u tahay.
Habla hadalka iftiin.
Oromadu oo abtibay u tahay dadkan taariikhtan 20,000 oo sannadood ka hor aan ku sheegay, aan ku leeyahay Afro Asiatic iyagaa wey, waa reerka ka soo jeeda Carabta. Siduu maalintii garaadku uu booqanayay dadku asal ahaan isirkiisuba ay ka soo jeedaan.
Walaalayaal, caana baan lena, xataa gabdhaan keenayna gala dagaalka waa maqlayseen, gabdhaan keenaynaa buu yidhi, kuwa ku ag degan Oo cuntada aad cuntay 80% iyada kaaga soo baxdo, oo biyihii kuu keeni kara, oo laydhkii kuu keeni kara, oo cadowgii kula difaaci kara. Lama oran annaka Mahadir baa Oromaa, lama oran Isaaq baa Oromaana, lama oran. Laakiin Oromo maxay tidhi? Oromo Dir baa la yidhaahdaa. Oo maxaa ka rabtaa haddii kale Jarmal dirna noo yimaado? Waa rabnaa, waa u baahana.
Imanka anigu markaan taaganahay Sheekh Isxaaq, waxaan taaganahay Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim bin Mutalib. Agada dir iyo Daarood marka laga dir iyo Daarood marka laga reebo, bin Haashim bin Mutalib baa taaganay. Ma hadda ma wixii ganacsi ah mise wixii lays dhalangadihi dee laysgelinayo?
Soo adiga yaa ku yidhi masabadaada la bedelay? Yaa ku yidhi?
Dee meel soo tan la leeyahay waa Oromo.
Yaa ku yidhi masabadaada la bedelay?
Soo tan la ii keenay, ii keenay.
Yaa ku yidhi masabadaada la bedelay?
Ma waaba la ii keenay, waaba la ii
Ha lagu keenay. Adiga yaa ku yidhi waa la bedelay nasabadaadi?
Dee soo tan Oromo laga dhigay.
Tusaale ahaan, walaalaha iyo reer Sool waa dad Dhulbaanta ah, iyagu cidday doonaan ha sheegtaan, laakiin iyagu waxay u arkaan Isaaqa markaad maaragtay qabailaadkan kale iyo Ormo markaad keenteen, waxay u arkaan cadaawad iyo waxyaabo iyaga loola dan leeyahay ayay u arkaan oo waqtigooda lagu soo beegayo. Marka ma muuqataa in waxa weeya wax badse wax beel bay dhashaay xoogaaga yaraan haysaneen?
Xaaji Cali, sii daa.
Waxaad sheegtaan sababta quraata inta Oromo la keenay waqti hore loo keeni waayey ee waqtigan la keenay la leeyahay, yacni lagu soo beegayo, maxaa la dhahaa, Daarood waa walaalama tihidiin, Dirna Oroma isku tihiin.
Anu maba aaminsanay Oromadani inay u timi inaynu xigaal nahay oo waxnu isu nahay oo isku dir nahay.
Haye.
Waxaan aaminsanahay in Oromadani ay u socdaan mashruuc la soo abaabulay.
Waa kan.
Waxaa jirtay sanadka 2023-ka Somaliland dagaalka barigu ku furmay, jahwareer siyaasadeed oo fara badan baa dalka soo wajahay. Marka iminkana anigu waxbaan odhan karaa dee jahwareer baaba dhacay ah isir.
Maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa, sababta aad idinku macaawa noo baraysaan inaan Oromo ka soo jeedno, horta waa su-aal waan idin weydiinayaa. Ehelkaygu noo bari waay, waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa, sababta oo ah qof waliba sinji buu ka soo jeedaa. Sinjiyadu waa shay qaaliya. Haddaad idinku siyaasado gaara ka leedihiin inaynu samaysano xulufo oo Isaaq u samaysaan oo Daarood naga goysaan, taa waa mabda'eeda, waa laysku raaci karaa. Laakiin anigu Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadhayn, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday, ayayday waa ogaadeen oo aabbahay hooyadii Ogaadeen baa dhashay, ayay hooyaday ayaydeedoo maanta noola Dhulbahantaa dhalay. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Oroma xaggan ka soo gala?
Waa ku su'aalay, su'aasha jawaabaya. Horta aan kuu sheego, haddii dhalashada aad ka hadashid iyo sida laysu dhaldhalay, aniga kula hadlaya xaaskaygu waa Majeerteen, aabbahayna hooyadii waa Majeerteen, hooyadayna waa Majeerteen, awowey aabbahay dhalay hooyadii waa Majeerteen, curaddii hooyaday iyo aabbahay oo joogta Garowana Majeerteen Cumar Maxamuud haa qaba.
Maxaad u fogeyn markaa?
Eedaday adiga waxbaba kuumay gelin, baad ku oroday. Aan kuu sheego marka. Horta anagu Isaaqa aan sheegayo iyo kaad sheegaysaa waxaa lagaga yaabaa inay same yihiin oonaan isku Isaaqba sheegayn. Anigu waxaan sheegayaa Isaaqii aan xiis iyo mayl ku wada dhalannay oonu kala guurnay ee Isaaq Maxamed Xiniftire Mahadir la oran jiray ayaan ka hadlaya.
Horta markaan yaraa waxaan maqli jiray Oromada waxay ku duulaysaa xajka oo ay qabsanaysaa, laakiin maanta Somaliland baaba xajka isku bedeshay. Innaga waxaa malaynayaa haddaan Soomaali nahay meel kasta baan joognay, meelaan ka nimi cid ogi ma jirto.
Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan.
Gabaygii Guba markii uu lahaa idoordir weeye adaad hadduu duulan soo kiciyo dunji habarmadagaaluhu hadduu dabarka soo qaato buntiqiyo rasaastaba hadduu dabacsada siiyo dad bayaa la fila wayla yaabdowyadaad mariye awowgey ma noolayn markii Qabaan Bulxan lahaa.
Sababta adeegaas Daaroodoo walaalahaya oo nolol Soomaaliya uga saarayso nooga soo dhaweynayso Oromada waa maxay? Bal sababta noo halkaa noo waadixintay.
Ku soo biir dunida casriga ah oo maantaba qaado IBS Visa Card.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka, Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. IBS Visa Classic Card waxaad si fudud uga jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska iyo tareenada caalamka oo dhan. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPalka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. 24-ka saac, 7da maalmood, habeenii maalin, waxaa kuu diyaara qaybta adeega macaamiisha oo aad la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasta. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank. Ku xirnow IBS Bank mar kasta iyo meel kasta.